Sida maylka geedigu hadduu mur isa soo siiyo, ay muusayaal nala darsaan nagama maarmaane, manqax iyo haddii xididtinimo la isku muuneeyo, dadka kii manaabala haddii midigta loo dhiibo, magligaad afaysaa ku goyn muruqa Yowlow e, maatada xaggee reer Cismaan madaxa loo saari. Gabyaagii la odhan jiray Maxamed Aadan Caws oo lagu naanaysi jiray Yowle oo ahaa Isaaq gaar ahaan Habar Yoonis ayaa gebiyey. Wuxuu ka mid ahaa Yowle hormuudyadii maansada Soomaalida ee qarnigii 20aad. Waxa uu ku faanay oo uu ku dhaadanayaa gabaygan deegaamadii Dhulbahanta fadhiyi jiray iyo ceelashii ay ka cabbi jireen in ay Habar Jeclo u gacan galeen. Waa gabay ujeeddadiisa iyo dulucdiisa lagu soo koobi karo: 1, Cayn iyo Nugaal waxay Dhulbahanta iyo Isaaq ku halgamaanba ugu dambaystii inuu Isaaq u adkaaday, iyo 2, laasaha hawdka ah ee biyaha yar in Dhulbahanta la biday, taasina ay tahay wax ay iyagu galabsadeen markii nabad laga waayey. Yowle oo ku halqabsaday gabyaagii kale ee la odhan jiray Samatar Baxnaan ayaa wuxuu yidhi: Sida oday maluugada bartiyo mooradiya faalka, hadba meesha ii muuqataan mirar ka sheegaaye, bal aan mariyo maansada anay igu majeertaane. Muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaaye, ay qolaba qola maaganayd inay muquunshaane, allaylehe Isaaq baa mulkiyey Maxamed Geellow e. Marka hore hadday laba qabiil kala maqnaan weydo, muslin iyo kufriba waa inay maalin diriraane, maqrib reera degay tuugag baa midho habeenkii. Maskan iyo cagaar Habar Jeclo oo mooye tumanaysa, waatay dagaal maamiyeen mukhawiyaashiiye, masaakiin la dhaco weydinkii mooday reeraha e, maraaq lagu gubtaabay noqdeen mur iyo daybaaq. Maroodigaba soo jeensigaan maaro loo helin, malyuun aan ka cayn bay dhigeen marinkii caymeede. Milatari la cariyaa laftuu maluf ka siiyaaye, mataanaha la qoday ceelashii lagama maarmeen, maryo dhiig leh baa lagu furtiyey mayd la gowracaye. Muusiya Qudayr uga aroor maalkii reer Hagare, iminkay ku meermeerayaan miile iyo laase. Marqaan weyne reer laguma furo milic kaliileede, maatadu haraad Samataro waa ku marataaye, madax gaalle iyo toome iyo magan xawaalkiisa, moqoraysta waataad arlada madax u diideen. Gabaygaas caanka noqday waxaa ka jawaabay Samatar Baxnaan oo tiriyey gabay isaguna Soomaalida dhexdeeda si fiican ugu shaacbaxay. Arrimihii uu Yowle tixdiisa kaga hadlay ayuu Samatarna kiisana kaga wada jawaabayaa. Mar la weydiiyey Samatar Baxnaan maxaad uga jawaabtay gabayga Yowle, ayuu yidhi: sac la magac dhabay maqli sahayey ma magaan baa, oo uula jeeday ninku waa i magac dhabay, mar hadduu magacayga sheegayna khasab ayay igu noqotay in aan gabaygaas ka jawaabo. Samatar wuxuu ugu horraysiinayaa Yowle oo markuu araranayey ku faanay inuu la mase yahay oday faalka iyo xiddiga tiriska looga dambeeyo. Qodobkaas ayuu bilowgiiba Samatar gabayaaga ku ceebaynayaa. Wuxuu ugu dardaarwarinayaa labadaas arrimood ruuxii yaqaani inay aakhiro Fircoon naarta ku kulmi doonaan oo ay isku meekhaan ahaan doonaan. Taasna wuxuu ka soo qaatay diinta Islaamka oo aan oggolayn Eebbaweyne mooye cid kale inay sheegato ogaalka waxyaabaha timaadada ku dahsoon. Wuxuu ku xijisiinayaa arrin kale oo iyaga Dhulbahantaha ah uu Yowle ku ceebaynayey oo ahayd goor fiid ah in ay reeraha colgaada ah geliyeen. Taasna Samatar wuxuu kaga jawaabay in mar haddii la colloobo habeen iyo maalinba dagaalku uu bannaan yahay, sirta iyo khiyaanaduna ay ka mid tahay xeeladaha dagaalka. Ugu dambayn wuxuu Yowle ku eedaynayaa inuu yahay abaallaawe si xil leh uga jawaabay wanaaggii reer Hagar iyo Dhulbahantaha kaleba ay u galeen. Ka hor inta aanu xagga Isaaqa uga guurin ee hawdka iyo laasaha uu hadda ku caayayo uu la deganaa, abaalkaas la taartay oo uu gudaha joogtee marnaba ma aysan rogin inuu colaad ugu maqan yahay. Wuxuu Samatar jawaabtiisa ku soo xirayaa dagaal oogidda iyo diradiruhu isaga Yowle ah uun in ay dib ugu noqon doonaan, isaguna uu eedi doono una dhiman doono. Samatar Baxnaan waxa uu yidhi: Mooradu ma fiicniya nin faal lagu majeertaaye, mar hadduu maluugaha yaqaan iyo mareeg dheerta, isagiyo Fircoonba isku mida maalin aakhiro. Anse macallin diinland ohoo dhigaya mawliide, sida Sheekh Muftiya oo cilmiga madar ka sheegaya, bal aan mariyo maaweeladan maahirkeed ahaye. Marka hore hadday laba qabiil kala maqnaan weydo, muslax lagu walaaliyo hadday maarsi kala weydo, mindiyo la isku dooxiyo hadday maradu dhiigowdo, mirta iyo dharaartaba dagaal kama madhnaadaane. Mutax waxaa ka xoog weyn sirtii la isku mowtiyo. Maqribkii haddaan duulay.
Waa mid aan ku dheeraaye. Nimankan makalay fiidki waa manidii iidoore. Ha ismoodin meel kale inay kaa marmarayaane, waa muusanow iyo baroor maansadaa tirine. Moonida aroortiiyo hadhkii kama macaashtaane, waataan makaartii goleed kaa mulaaxsadaye. Maydkii Isaaq lagala hadhay moodharraa guraye. Shan qolaa mataanaha ka jaban Maxamedkiinniiye. Madmadoobayaal oo dhan baan loo muraaradine, waatuu waraabuhu ku mamay maaxdii reer Sahale. Ma midgay ahaayeen kuwaan moodda kaga yeedshay? Adow marag furay oo shaacir waa inuu mushteegaaye, inuu gabaygu kaa yara margado laguma moodayne. Adigaan wax miisaamin yaa mooye kuu baxaye. Maadhiinku qoonkuu la tegay miidhi Habaryoonis, magta geed quwaax lagu xukumay waa rag kaa maqane. Ma mardaadi bay weli jiraan muuqan mahayaane, mise waa kuwii lagu mudmuday maqasha daaqeeda? Maskar iyo cagaar kuma galaan madaqsigii naase, ma mahiibsataan dooxada aan maaligeed ahaye. Magarre iyo qaranro waa maahu reer Hagare, marqaan weyne iyo toomo iyo mayre iyo riinji maadhaha ka baxay tuurwareen magan xawaalkiisa. Intaan malabka soo daaqayay baad nala murmayseene, mar haddaan u soo jeestay waan kaa mahoobiyi. Afartaas midkeeyeye miyaan minka ka habowshay? Ma dhoodhooyin iguma baxee marin ma qaadsiiyey? Micno kalena waa eray yaroo Maxamed loo sheegay. Adoo macawis iyo shaar sitoo muunadii boqor leh, Muusiya Qudayr iyo jafkaad nala mushaaxaysay, maajeenta ceeshii lahayd ama samaygaag leh, mayel kuma degaynine dhulkaad magan ku daaqaysay, maantaad cabbaysay biyuhu magac lahaayeene, iminkay mariid kula noqdeen mur iyo deebaaqi. Muslin meel xun laga qaatay waa inuu mastuurtaaye, madfac iyo rasaas bay noqdeen mahadnaqaagiiye. Ma munaafaq baa tahay? Abaal waa ku moog yahaye. Waa kugu martiye dayrtu waa midhaha Daaroode. Mudankayga weeye hadday idinka soo moodo meeshaad taqiineen, haddii mayayga loo diido meermeerka gubadood haddii lagu maqnaan waayo, sida maylka geedigu hadduu mur isa soo siiyo, ay muusayaal nala darsaan nagama maarmaane. Manqax iyo haddii xididtinimo la isku muuneeyo, dadka kii manaabala haddii midigta loo dhiibo, magligaad afaysaa ku geyn muruqa yowlow eh. Maatada xaggee reer Cismaan madaxa loo saarin? Geedaha magoolka iyo haddii muugga laga laasto, maaxuurka iyo laasku waa madhaxa noo yaale, mas baa kaga tufaye awrta yaa mar uga soo dhaamin. Haddana aynu eegno qaar ka mid ah ereyada ku jira labada gabay oo laga yaabo in ay ku adkaadaan dadka qaarkiis. Maraaq waa dambaska kulul. Maskan iyo cagaar waa laba meelood oo gunta Ceel Dhaab ku yaalla. Mataan waa ceel. Muuse iyo Qudayr waa laaso Buuhoodle u dhow oo xoolaha laga waraabsado. Miile waa wax qaybsi ama wax wadaagid. Marqaan Weyne, magaalo hoos tagta gobolka Doole ee Kililka Shanaad, gaar ahaan degmada Bookh. Maqor, dalool ku yaala dhirta waaweyn oo roobku markuu da'o biyo yari galaan oo dhuuma lagaga cabo. Mayal, meesha gaashaanka la qabsado. Hadda sagabyaagu wuxuu ula jeedaa xoog. Mayl waa markab. Manaabo waa godob ama aano. Maaxuur, laas maax ah. Waxaa laga yaabaa dadkana daawanaya marka ay arkaan annaga oo soo gudbinayna tixo iyo gabayo noocaas oo kale ah in ay u qaataan in aan uga jeedno qabyaalad iyo isku dirid. Sidaas maahan. Waxaa qasbaya in qabiilada magacyadooda la sheego, gabayaduna sida ay ahaayeen loo soo gudbiyo waa taariikhda, afka, erayada iyo dhaqanka Soomaalida. Haddii aan sidaas la yeelinna waxaa lumaya macaankii iyo mashiiqsigii ay suugaantu lahayd.